Weli ma isweydiisay muxuu afkaaga la urayaa? Maxay ummadda kaaga jeejeysanayaan? Maxaa kugu dhacay? Weli ma isweydiisay? Waxaa laga yaabaa walaalo fara badan inay dhakhaatiir la xiriireen, inay daawooyin waxa weeyaan xataa ay isticmaaleen, laakiin weli positive uu yahay. Haddii aad arrinkaa la dhibaataysan tahay, haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhibaatooyinkaas wax sababo. Dhakhaatiirta iyo culammada caafimaadka waxay tilmaamaan laba arrin baa sababto inuu qofka afkiisa uro. Mid waa qofka caloosha gudaha xaggaas markaas ee ka imaato urtaas ama riixadaas. Midda labaad, qofka arrinkaa lagu arko ama isku arko, qofkaasi waa qof la xasday, raashinkana wax loogu daray waaye. Raashinka ayaa wax loogu daray waxay yihiinba, ma garatay? Marka sidaa daraaddeed saameyntaas waa saameyn ka socoto qofkii waxa loo sameeyey. Hadda waxaa isweydiinaysaa maxaa lagu daaweeyaa, soo maahan? Anaa kuu sheegi doono waxyaabaha lagu daaweeye. Waxaa kow ka ah in qofkaasi ruqiya sharciya la saaro. Labo, waxaa qofkaasi lagu daaweynayaa oo daawo u ah in Suuratul Baqara oo la tufay oo cusbo lagu daray oo ku luqluqdo, Qur'aankana si fiican loogu daa'imo. Haddaba haddii aad doonayso faahfaahin intaas sii dheeraad ah, waxaa si toosa ula soo xiriirtaa xarunta Qur'aan saarka ee Baabulcilmi. Walaalo fara badan oo sidaadoo kale ah baa Ilaahay sabab nooga dhigay. Insha Allah waana caafimaadi doontaa.